Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu ah walaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Ma suuragal aha in la yidhaahdo gaalnimo waa necabahay, laakiin ehelkeeda waa jeclahay. Isma qabato. Qori iyo qiiqii waa la ysla tuuraa. Haddii gaalnimo la necbaado, gaalnimo meel kastay gasho waa in la necbaadaa. Muslimiin badan waxaa lagu imtixaanay in gaalnimadu meeshay ku jirtay ay jeclaanayaan ama dhareerku uga soo daadanayo, laakiin gaalnimadii ay necab yihiin. Dhallinyaro badan waxaa dhareerku uga soo daadanayaa beledka gaalnimada iyo dhulalka gaalada. Markuu soo jeedo waa ku hamiyayaa, markuu hurdana waa ku dhadhabayaa, dhareerkaa uga soo daadanaya. War gaalnimo haddaad necbaatay, meel kastoo gaalnima ku jirto necbow, ehelkooda necbow, beledkooda necbow, meesha lagu samaynaya necbow. Iyadoo waa necbahaye beledka gaalnimada waa jeclahay ama ehelka gaalnimada waa jeclahay, ya laba shay oo isqabanaya maaha. Waa in beledada gaalada la nacaa. Ya hunguri daraaddii bay dadka qaarkood u jeclaadeen. Waxay arkeen xoogaa dad soo shaqaystay oo guryo dhistay ama habla guursaday, gabadhi qurux badanna eryaaya. Markaasay leeyihin hebelkii hadda inaga tegey ee dhowrka sano inaga maqnaa, maaragtay guriga soo dhistay, maaragtay gaadhigu wato. Dhallinyaradu waxay isleeyihin xaggaa ka gaadhaan, wixii laguu qoray ku seegi maayaan. Beledka gaalada in la qabto fitan badan baa ku sugan, mafaasid badan baana ku jirta. Risiqana wixii laguu qoray ma soo kororhsanaysid, ama beled gaalo tago ama beled kala tago. Beledada gaalada qaar ku sugan oo ku macaluulaa jira. Guryaha lasoo dhistay aragtaye, ma isweydiisay waxa laga soo dhistay ma xaaraan ba mise waa xalaal? Dad fara badani ma odhanayo dadkoo dhan odhan maayo, laakiin dad badani waxay kala minawarayaan iyo waxay dhisanayaan waa wax xaaraan laga soo dhistay. Ya dad fara badan waxaa xaalkoodu yahay baktiga ma cunay fuudkiisaan cabbaa. Marka gaalnimada marka la naco, waa in gaalnimadu meeshay ku sugan tahay ba waa in la nacaa.